Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Firdowse Jaamac oo ka socda xarunta dhaqanka, cilmi baarista iyo akhriska Aw Jaamac, xarunteeda Minneapolis. Sidaynu u ognahay, maantayto macallimiintii waxay joojiyeen shaqo joojin. Shaqo joojinta ay macallimiintu joojiyeen waxay ku dhacaysaa marka u horeysa ilmaheenna. Ilmihii iskuul la'aan waaye. Waxaana waaye ilmihii waxay u baahan yihiin in la mashquuliyo oo ay ilmihii wax akhriyaan. Marka waxaan rabnaa laga bilaabo berito 4 saac ilaa iyo 1da ilmuhu inay yimaadaan oo xarunta Brian Coyle Community Center ilmihii loogu keeno oo aan wax u akhrino, sheeko sheeko, art and craft, farshaxan. Si aad u ogtihiin, macallimiintu waa shaqo joojinta ay sameeyeen waxay u sameeyeen, waxay rabaan in maaragtay mushaarka loo kordhiyo. Waxay kaloo rabaan in maaragtay kalaasyada la yareeyo, ardada badan dhigtaan ay arday yar ay u timaado. Waxay kaloo rabaan in maaragtay la badiyo dadka maaragtay caawinaya ilmaha xagga mental healthiga. Marka maadaama ay saas rabaan, waqtigay qaadanayso ma ogin iyo inta ay mudaharaadka iyo shaqo joojintaani socon doonto. Marka waxaan rabnaa intaas inaan ilmihii aynu ay arkaan waalidkii inaan annagiina la walwalayno, oo waxa ugu dhibta ugu badan ilmiheenni ay ku dhacayso iskuul la'aanta. Awala 2 sano ay iskuul la'aan ahaayeen, oo ogtihiin maaragtay online schooling inuusan dadka dhan uusan ilmuhu kulligood si wax wada fahmin. Marka waxaan rabnaa inay intaas ay wax qoraan, wax akhriyaan, sheeko sheeko loo sameeyo, farshaxan ay loo sameeyo, xataa sports aan ugu daro ilmihiina. Markaas ay iyagii oo maaragtay maskaxdoodii furantay oo maanta dhan aan TV iyo computer iyo kor fadhiin iyo games, iyagii oo maaragtay wax badan ogaaday inay yimaadaan. Marka soo dhowaada 4 saac ilaa iyo 1da Brian Coyle Community Center, sida Riverside weeye meesha aanu ku hayno barnaamijka. Aad iyo aad baanu idinku mahad celinaynaa Somali National TV.